Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxdii ugu sarreysay kooxda TPLF ayaa gebi ahaanba baneeyey magaalada Makala ee deegaanka Tigreega, iyagoo dowladda Itoobiya ay ku sifaysay in halkaasi ay u baneeyeen sidii dagaal iyo weliba guluf colaadeed ay ugu qaadi lahaayeen dowladda uu hogaaminaya Dr. Abiy Axmed. Madaxdan ayaa la tilmaamayaa inay u xaydeen dhanka iyo xadka ay kala wadaagaan Eritrea, iyagoo halkaasi dhulka hoostiisa godad ku yaala gabaad ka dhigan doona inta uu dagaal ku socdo, sidoo kalena ka hagi doona xaaladda dagaal ee gebi ahaanba halkaasi kasoo cusboonaatay. Dhanka kale, Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo aada u tiro badan ay u gudbeen dhanka deegaanka Amxaarada, kuwaasoo indhawaalaba ka garab dagaalamayay xoogaga Faano oo indhawaalaba dagaal xoogan ku hayay gebi ahaanba ciidamada makalakayaaga ee ku sugan deegaanka Amxaarada. Dowladda Masar ayaa sheegtay inuu dulqaadkii ka dhammaaday. Dhanka kalena beeraleyda dalkaasi Masar ay soo wajahday biyara la-aan xoogan oo ay lala yahay beerihii waxa ay ku baxaan, haatanna ay suuragal ahayn inay sii dhowrtaan gebi ahaanba dalka Itoobiya iyo biyo xidheenka gebi ahaanba qallajiyey beeraleyda dalkaasi Masar inay duqeynayaan oo ay ku qaadi doonaan guluf colaadeed. Haddaba dowladda Masar oo aysan weli u jawaabin dowladda Itoobiya iyo xaaladda halkaasi ka taagan laftigeedu waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Shir ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya oo uu qabtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dadka ku banaanbaxaya oo aada u tiro badnaa waxay ku dhawaaqayeen madaxweynuhu inuusan ahayn mid matala gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa oo aada uga walaacsan banaanbaxa weyn ee lagu horqabtay ayaa sheegay in odayaasha iyo weliba dadka kale ku hor banaanbaxayay uu sharciga la tiigsan doono, sidoo kalena xabsiga uu ka buuxin doono, xilli dowlad deegaanka Soomaalida la tilmaamayo inuu gebi ahaanba ammaankii uu faraha ka baxay. Qowmiyadaha kala duwan ee ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa macaash xoogan ka sameynaya dhaca iyo weliba afduubka ay ka geysanayaan aan idhaahdee magaalada Jigjiga, iyaga oo maalmihii ugu dambeysay afduub xoogan halkaasi ka waday. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ammaan xumada dowlad deegaanka Soomaalida soo wajahday iyo weliba wararkii ugu dambeeyey halkaasi ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhanka aagga Dawacale iyo weliba wadada Haratirista ee ay degaan aan idhaahdee dadka gobolka Jarar kaga sugan waqooyiga ayaa tilmaamay in gobol haddii la siin waayo ay gebi ahaanba ka gu'i doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waa siday hadalka u dhigeen bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen gebi ahaanba inay dagaal ku qaadi doonaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan mucaaradkii dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba sheegay Xasan inuu khayaamo weyn kula dhaqmay, ayna dib dambe ula kulmi doonaan, haatanna wixii ka dambeeya ay gebi ahaanba uu yahay dagaal iyo weliba fadqalala ay ka sameeyeen gebi ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya idinkoo aada u mahadsan. Waxaana barnaamijka igula sugan istuudiyaha oo wax ka faalloon doona aan wax ka weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladahaasi. Soo dhowba Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa Tigreegaynu ku bilaabaynaa.
Hay.
Tigreega waxaa la yidhi madaxyaweyntii oo ugu horeeyo Gabrisiyoon Gabra Michael way baneeyeen baa la yidhi magaalada Makala.
Ha.
Godod bay sii raadsadeen baa la yidhi.
Godad ay horey u qorteen baa jiray.
Ha.
Hay.
Arrintaas maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Nimanka horta Tigraygu, horta nimankan waa niman khubro ah, waa khubro military nimanku, waa niman maaragtay aragti dheer waaye, waa niman og maaragtay. Waxaa la yidhi fuliga nabarkiisa lagama kaco, fuliga nabarkiisa lagama kaco. Abiy oo sii cararaya oo waqtigiisu dhammaaday oo og Itoobiya inay soo tuftay, gantaalu soo tuuray hal namar ah inuu adduunka ku dhaafiyay ka baqeen. Nin sii socda gantaalkiisa inay ka kici waayaan yay ka baqeen maalmay nimankii Tigrayga. Nimanka Tigrayga waxaa la arkay iyagoo bacahoodii iyo boorsooyinkoodii urursaday oo magaalada Maqala ka guurayun baa la arkay maalin unba harkoo cad la arkay. Maalinimadii shalay duhurkii ayaa sawirro laga qaaday nimanka guuraya. Ila baasha way isdhex fadhidaa mogta Tigraygu, qayb baa hoosta Geetaajo kala hadlaya, qayb baa dowladda la xidhiidha, Qayb baa weli hoosta ka guununanaya, laakiin madaxyaweynta Tigrayga ee Debretsion iyo Getachew Asafa iyo raggii dee madaxda Gabra iyo tiimkii Tigrayga ahaa ee bahasha hogaaminayay ee TDF ta lahaa, nimanka guurayaa la arkay. Guuritaanka Tigray hal macnuun baa lagu macneeyey: xeelo dagaal, xeelo dagaal.
Waa ko.
Sababtooy tahay nimanka xarumahooda waa la yaqaanaa, oo dee Maqala xarunta madaxtooyada, kuwii meel kastoo eed waa la yaqaanaa, oo ay dowladdu ay xarumo kale, baarlamaanka waa la yaqaanaa, guryaha ay geli karaan ee dowladda la yaqaanaa, wax walbaa la garanayaa. Dagaalkan iyo dagaalka horena way kala duwan yihiin, waxyaala badan baa differenta udhexeeya. Dagaalkan Abiy maanta waxyaabaha ugu badan ee isticmaalayo waa tiknolojiyad, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee guryaha galaba, guriga dhafsiisa iskugu dhex qarxinba intay gasho. Ma fahantay? Marka nimankan waxaad moodaa taxadar intayna colaada bilaabanin, inay guryihii ay degi lahaayeen iyo gabaadkii inay sii diyaarsadeen baad moodaa. Waxaa la leeyahay nimankan magaalada ay u guureen lama shaacin saacaddan, laakiin inay Maqala ka guureen xogtaa oo complete dowladda Ethiopia sheegtay, dowladda Ethiopia, sirdoonka Ethiopia sheegay inay madaxda Tigraygu ay ka guureen magaalada Maqala. Saacaddanna magaalo ay u guureen, laakiin geedigu inuu u jahaystaa la sheegay xuduudka Eritrea xaggiisa u socda.
Waa ko.
Inay xuduudka Eritrea uu geedigu u jahaystay, dhankaasuu naqu ka dhankaa loo guuray ayaa la sheegay, laakiin Maqala inayna joogin.
Waxay sheegeen wixii saraakiil military ah ee hogaaminaya dagaalka mooyaane, wixii kale shibilahee sarreeye ee teetal sare le in gebi ahaanba uu ay raaceen Meesha baneeyeen.
Meesha baneeyin. Waa baneeyeen nimanka, way guureenba, total way guureenba.
Haye.
Marka arrintani waa saan kuu sheegay, xeelo dagaal waaye. Dhulka hoostiisa good laga samaystay, guryo laga dhistay, tuulooyin aan loo malaynayn inuu dad joogo hoostooda la degan yahay, hoostooda la degan, dhul baa la magaalaystay. Nimankan waxaad ogay dagaalkii hore ayay dowladda Ethiopia dhex maray, markii magaalada Maqala la tegey, waxyaabaha mucjisada la yaab kale waxay ahayd madaxtooyada, madaxtooye hoose. Nimanka horta waxaad moodaa inay ka yimaadeen Ruushka. Ruushka maaha welibana. Nimankan hadda markay isdagaalayeen Iiraan iyo Talabiib, markay isdagaalayeen, dadka markay Iiraan soo duulayso dhulka hoostiisa la gelinayay. Tigraygu caasimadooda madaxtooyada madaxtooye kale ka hoos dhisa, oo militariga Ethiopia markay Maqala tageen waa kay galeen, hal maalin baa dhex soconay kuleeyihin dhulka hoos oo dhisan.
Haye. Laakiin tii waa la isku fahmay hadda.
Taa waa la isku fahmay, waa la arkay.
Haye.
Taa waa la isku fahmay. Intay albaab ganjeela fureen yay suuq bay galeen. Muuqaalka waa la duwaata, waa la muuqaalka Google, meel YouTube, meel kasta ku jira, oo guryaha iyo xafiisyada, xafiisyada kule ay madaxdooda ku shiri jireen baa jira, oo dhulka hoostiisa ah ay ku shiri jireen yaa jiray. Oo goormaa la ogaaday? Dee mar dagaalku gabaabsi ah baa la ogaaday, oo haddana ay ka baxeen, ay ka fuleen. Xaggee ka baxeen haddana? Meel Maqalo ay dowladdu ay joogin oo Maqalo marka laga baxo yay kasii gudbeen. Marka nimanka horta waa niman noocaas, dhulka hoostiisa degaan mar kasta. Waa niman ugu talagashay dagaalkoodu inuu yahay niman aan fiicnayn inay yihiin, waad garanaysaa. Marka maanta meeshay degaan waa meel ay rabaan inay dowladdu garan weydo, sababtoo ta haddii looba sheegay ayadoon dagaal qarxin la dhaho Tigray caasimadii madaxtooyadu way bedeleen, madaxda TPLF madaxtooyadu way bedeshaa la yidhi, dagaal hadda ma jiro, oo dee weli waan waan baa socota, oo dee ciidamadu inkastoo labada dhinac ba isku eedeynayaan dagaalka in ayagu bilaabeen oo ciidamada Tigraygu ay meelo kale gaadheen, haddana weli dagaal aan ognahay oo dowladdu ay leedahay gaadhigii Maqala ka baxa waan duqeynaynaa ma jiro. Sidaa ay tahay madaxa halka waxay guureen waa dagaal loogu talagalay in la dagaalamo, waa dagaal maaragtay inay khasaaro uu kasoo gaadho ama magaalada Maqale dartood loo baabi'iyo. Haddayba madaxdii guurtay Maqale wax laga duqeeyaa male, Maqale wax laga duqeeyaa ma jirto. Maqale ama rayid baa degan ama ciidan baa jooga. Rayidkuna markii hore daafahay deganaayeen oo dee horeba waa oo kala carareen, hadda unbay nabad ahayd. Haddana hadduu dagaal qarxo tuulooyinkoodii ku laabanayaan, caasimadana waa loo banayn. Laakiin wuxuu Abiy caasimad u garaaca ma jiri doonto. Nimankana meel aan la garanayn ayay ka hagi doonaan bahasha dagaalka, meel aan la garanayn ayay ka hagi doonaan, oo saraakiisha kula soo kulmaan oy soo amaraan ay soo tegi doonaan. Marka horta qorshe weyn baa socda, diyaar garow dagaal baa socda, diyaar garow dagaal ayaa socda. Nimanka xogta waxay sheegaysaa sidoo kale inay nimankani ay heleen hub aada u tiro badan oo gantaalada riddada inay Tigraygu aada u heleen baa la sheegay, oo khatar ay gelin doonaan ilaa caasimadda, inay khatar gelin doonaan. Inkastoo laleeyahay dee ciidankoodu wayba soo tageen oo Maqale waa laskala soo tegay oo Tigray waa laga soo tegay, oo ciidanka Tigraygu hadda Faanada shalay waxay shaacisay, maabay shaaciyeen, maamka deegaanka Axmaarada shaaciyeen, Dhulka ayagu ay kaga sugan yihiin dhulka dowladda kaga sugan tahay 85% bay ku sugan yihiin.
Amxaarada
Yay gacanta ku haysaa. Dowladdu 15 bay ka haysataa gobolka Axmaarada. Hadda waa 15 yay ka haysataa. Hadda waxa lagu dagaalamayo ee dowladdu la qayray 15-ka cidhiir gash, 15-ka cidhiir galay, oo waxay leeyihiin hub casri ah iyo dagaalyahano firfircoon baa ciidanka la dagaalamaya, oo meeshii la galaba ciidanka waa laga itaal roonaanaya. Inkastoo dowladdu ay tuunsan tahay inay Tigray meesha ku jiraan, haddana dowladda aad baa loo soo riixaya hadda, aad baa loo soo waxa ay u dheheen sirdoonka iyo reer galbeedku ay u dheheen Addis waxaa suurtagal ah si lama filaana inay mucaarad kusoo galaan, ee kuwa dagaalamaya inay si lama filaana kusoo galaan ayaa suurtagal ah. Sababta dowladdu maalin kasta waxay daabushaa hub iyo ciidan. Gobolka Amxaarada dagaal waxaa ka socda kii Tigray oo kaleetaa ka socda, laakiin warbaahintii adduunka laga qariyaa ka socda, maadaama muddadiisa dheeraaday. Haddana nalka ayaa lasu dansaday, nalka ayaa lasu dansaday. Marka xaalad cakiran ayaa waqooyiga Itoobiya kasoo socota.
Waayahay, isla waqooyiga baan ku jiraa ee arrintan ah dowladdu ay sheegtay ee laleeyahay maxaan ku dhaha way ku dhex milmeen, arrintaas maxaa ka jiro? Tigray baa ku dhex milmay.
Way ku dhex milmeen Tigraygu. Sawirro la qaaday ayaa waxaa la arkayay ciidanka Tigrayga oo boorsooyin waaweyn wata, oo shamdadahooda iyo boorsooyinkooda wata, oo meel tog ah ka tallaabayaa la arkay, oo aad u tiro badan. Saddex fiile ayuu sawirku qabtay. Ciidankan waxaa leeyahay dhulka ay marayaan waa dhulka Axmaarada, meeshan ay ka tallaabayaan waa gudaha Amxaarada waxaa leeyahay, laakiin xuduudka Tigrayga dhacda. Marka waxaa leeyahay ciidanka Tigraygu wayba soo galeen already gobolka Axmaarada. Dagaalkana waa sidan aan sheegnay, nimankiina way guureen oo caasimadii way ka bedesheen, ciidankoodina gobolka Axmaarada ay soo geliyeen. Marka waa iclaamin inay iclaamiyaan inay dagaalka ku biireen. Waxa la suwaayey waa inuu hadlo Gabraziyon oo meel aan la garanaynin ka hadla, ama geed hoostii ah ama dhul hoostii ah, oo dhaho ciidankanaga waxaan ku amaray inay sharciga gacanta ku qaataan, Addis Ababa ay galaan, waan amaray, wayna sii socdaan.
Oo dhaho gala.
Xaggay sii marayaan? Buura hebeliya, buuraha silsiladiyo yay sii marayaan oo ilaa deegaanadan Axmaarada ay sii dhex socdaan. Waxa la sugay waa intaasoo keliya. Ciidankuna ay mar horeba already gudaha ay galeenba. Hadday gudaha Axmaarada ay Tigraygu galaan ayagoo shacabkii Axmaarada taageer ka helay, ilaan Tigrayga waagii hore waxaa la dagaalamay shacabka Axmaarada. Waad ogeyd markay Dheesi ay soo galeen, markay soo Wollo qabsadeen, Wollo ay qabsadeen, Dheesi ay usoo gudbeen, ciidanka Tigraygu halkaasi jabka ay kala kulmeen waa la ogaa. Faano iyo shacabka oo iswata ayaa ka hortagay. Wax dhowr malyan oo shacabaa lagu soo kiciyey oo wada hubaysan oo qoryo loo daadiyo oo diyaarada ay hubka u daadiyeen. Dee Tigray wax ku dhacay waa la ogaa. Laakiin maanta gabadha Axmaaradu Tigrayga waxay la daba taagan tahay caanaha iyo biyahay la daba taagan tahay, ay la daba taagan tahay. Wiilka uu abihi soo dirayna dee wiil xabad horinaya maaha. Marka ciidanka Tigraygu way galeen gudaha deegaanka Axmaarada, way galeen. Arrintaana waa markii labaad ee usbuucan gudihiisa warbaahinta dowladda Itoobiya ay sheegtay in gudaha deegaanka Axmaarada ay ciidanka Tigraygu ay ku jiraan. Marka waa sugan, waxaa sugnaa waa Tigrayga oo shaaciya inay ballantii iyo heshiiskii uu burburay, in waktigii la joogo Abiy Axmed deegaanka la dhaafin lahaa, inay dagaalka ku biireen oo xoogaga isbedel doonka ay qayb ka yihiin sida Faanada iyo Owaleeda, Addis Ababa loo wada jihaysto. Marka Itoobiya xaalad adag bay wajahaysaa. Nimankan hadduu xukunku Abiy Axmed hadda waxaa la leeyahay hadduu culaysku sii bato, korneelku waxaa suurtagal ah baa le, maadaama uu tabartiisa ogyahay una maanta iska caabin karin isbedel doonka iyo shacabku sidayna diyaar ugu hayn inay difaacaan. Hadda xalay warbaahinta Oromada waxay baahisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo codsi u diray dhaqanka Oromada. Wuxuu ugu diray in la difaaco, inay Oromadu ay difaacdo kursiga, ay difaacato yuu u diray baa la yiri, oo Oromadu ay u istaagtay kursiga say u difaacan lahayd. Laakiin Oromada kursiga ma difaacanayso. Oromadu waxayna kursiga u difaacanaynin, Abiy Axmed 8 sano ku dhow buu joogaa, 7 sano iyo 8 sana usii galaysa. 8da sano Oromadu wuxuu xidho iyo wuxuu dilay ahayd. Wuxuuna Oromadu ay u sheegayeen war sidan ahaan maysa, xukunka waxaan wax ka bedel, xukunka sidan ka bedel yay lahaayeen. Oo laba mid soo gal, ama nin Oromo u faa'iideeye noqo, Oromo xukunka intuu ku taxo Itoobiyaanka dhan ee kasoo jeeda oo barnaamij Oromuman sida Tigrayga iyo Amxaarada markay xukunka haysa u dhaqmi jireen u dhaqan ya, ama nin waxaad noqotaa maaragtay Itoobiya siday ahayd ku maamula ee federaalismka. Federaalkiina kuma dhaqdid, kamaada guurin, wax aad ku dhaqanta lama garay. B iyo barwaaqi iyo bad maad la taagan tahay, dhowr sano maad la taagan tahay. Dalkuna meella uma socdo, dalkiina waa kala dhintay, dadkiina qorigay qaateen.
Sidan waxna anfacaysa mal, xukunkana si fudud buu ku wareegi doonaa bay lahayn Oromadu. Abiy hadda isagu inuu saxsan yahay isu malaynaya, uu Etoobiya u cadaalad faray, u cadaalad faray isu malaynaya, laakiin qowmiyadaha Tigrayga iyo Amxaaradu waxay u arkaan inuu gubaaday. Sababta uu gubaaday waa dhab, sida dhabta uu gubaaday. Sababta qowmiyadda Tigrayga iyo militariga Etoobiya, inkastoo labada dhinac ba la isku jamciyey, hay-adihii baaritaanka waday ee khasaaraha ee halkaasi u tegay UN ta ka socday, 1,260,000 oo qof ay diiwaangeliyeen inuu dagaalkaasi ugu dhinteen. Laakiin waa labada dhinacba. Tigraygu militariga Etoobiya way xasuuqeen. Waa arkaysa ciidan 30,000 oo askari laga qabtay, meeqaa dhiman karta? 30,000 oo maxaabiis la qabtay, waad dareemi kartaa. Ciidanka qabiil baa loo leynayay oo weli qowmiyadaha Amxaarada iyo aad baa loo leynayay. Tigray u leynay markay qabtaan mayna ka neefinin, laakiin qoladan la dhaho ee Oromada aad looma leynin iyaga. Oromada iyo qabiilada yarka Tigraygu inay cuqdad geliyaan mayna rabin. Laakiin qowmiyadda Amxaarada iyo Canfarta labadaa mayna Tigraygu ayna cafin hadday qabtaanba, mayna u naxariisanayn. Tigraygana waa la leynaya iyagana, oo Tigray maxaabiis quman lagama haynin. Tigrayga waxaa laqa qabtaa iyaga intuu dagaalku qarxay. Dagaalku markuu qarxay, maadaama militariga Etoobiya ku jireen Tigraygu, saraakiil ahaana ugu jireen, saraakiil xigeenna ugu jireen, ciidan dableyna ugu jireen, ciidankii daafaha dalka kala joogay yaa Tigrayga laga dhex qabtay. Maxaabiista Tigrayga waxay ahayd ciidan gudaha laga qabtay, ciidan dagaal lagu qabtay maahan. Tigraygu way dhimanayeen, laakiin iyaga dagaalka way ku dhimanayeen oo hawa badaata duqeyn ay dowladda aad ugu laysay nimankan markay gobolka Axmaarada soo galeen oo diyaaradda Ruuska ay aad u laayeen. Dadki intaa laga dhintay Tigray baa Axmaarana hadda iyadana waad ogtahay tirakoobka ugu dambeeyey dhimashadu markii ugu dambeysay waxay maraysay adu 600 waxay maraysay 600,000 iyo maraysay dhimashada labada dhinacyada dagaalamaya laga diiwaan geliyey. Marka hadda Etoobiya hadday nimankan ayagoon heshiisan ay soo galaan Addis Ababa oo Tigrayna ay dhankooda ka wadaan dagaalka, Amxaarana ay wado, OLna ay wado, ana ilamaa Etoobiya inay indha fiicanta, ana inay dhici baan aaminsanahay. Intii Addis Ababa dhagta la iskaga saaro, Tigray iyo Amxaarana kuma heshiinayaan. Tigray Amxaara waxay rabtaa xukunka in ayada la siiyo, waxay leedahay Tigray idinkaa nooga dambeeyey. Tigrayna waa niman xanaaqsan oo waxay leeyihiin xoogga nagaan meesha ku nimid, annaga waa nala laayay, Etoobiya waa nala dagaalamay, inigii Oromos wataa nala dagaalamay, xiniyaha annagaan ku nimid Addis Ababa, annaga mooyeen annaga u talin, ama waan kala dirayna ama waan maamulaynaa. Amxaarana waxay soo aragtaa inay soo halgantay oo dalka iyadoo ay maamuli karto ay soo aragtaa. Marka anu waxaan qabaa in lagu dagaalami doono, haddana lagu kala yaaci doono oo nin walba meel ka dhici doono, iyo hadduuna abigan aan la cadaadinin oo culays inti la saaro intayna siduu isbeddel u dhaco. Sababtoo ta EPRDF nimankii Tigrayga iyo wixii xisbiyada ku midaysnaayeen markay culayska dareemeen xisbigaa la fadhiisiyey. Xisbi markii nin baa laga soo dhaxsaa, ninkii weji cusub la Tigray sidii ay wax u wajaheen waxaan ahayn buu wajahay waabii. Markii la keenay waad ogey Tigray barnaamijkooda inuu ka booday si uu dadka u dejiyo. Waa kii yidhi ururada mucaaradka oo dhan ee soo gala, dalku waa dalkiinii, cid xabadan ugu ridaysa male, ee isdiiwaan geliya, dalkan dimuqraadi buu noqonaya. Dimuqraadi baa wax la isku soo xaragelinayo ah, dimuqraadi buu noqonaya, xilka qabta, deegaanada u tartama, xabadda dhiga. Waa kii walaal toddoba urur ay soo galeen. Hadduu hadda maanta nin kala yimaado, waxaa suurtagal ah ma dhihi karo ururada soo xaroodaan, sababtii hore waa la isku fahmay oo ururada soo galaan, shacab ha noqdaan, cid ka yeelaysa male. Wuxuu dhihi karaa ninkii Tagron baa waddanka qabsan oo ah aanu ra-iisul wasaari baana faanay xukunka la wareeg deegaankiina, ciidanka waa la qaramayn, hal ciidan baa laga dhigi, laakiin xukunkii iyo ciidankiina iyo maamulkiina federaalismka idinkaa maamuli. Tigrayow hadduu Tigray noqdana waaba sideeda, aduu ninku noqdaba waxay u badan tahay, laakiin Oromadu inay iska soo dhaxsaanaan nin kale oo Abiy lagu bedelo. Ma laga yeelayaa? Waa su-aal meesha taal. Oo Oromo ma laga yeelay? Oromo waa Oromo xukunka, maadaama Oromadu ay aaminsan tahay ayadu inay majority tahay, dad kalena ay minority yihiin, lagama yeelay. Nimankana isuma arkaan Tigray iyo Axmaarada minority isuma arkaan, majority isuma arkaan, oo ay leeyihiin siyaasad baan majority ka nahay. Tir ahaan in laga badan waa laga yaabaa, laakiin siyaasad ahaan baan Ethiopia majority uga nahay, siyaasad baana dalka lagu maamulaya. Laakiin qofka ay BB du iska soo horumarinayso, hadda xalay waad maqlaysay Karamardha iyo telefishin kale Orom yeelay, laba nin baa fadhiyay. Labada nin waxay ka doodayeen Abiyaa bedeli kara. Labada nin fadhiyay mid baa wuxuu soo qaatay inuu Cagjar bedeli karo, qof kaloo la aamin marayo Cagjar, ma ninka Jigjiga isku wada laa bedeli Cagjar, laakiin xukunka yaa ku hayn? Xukunka awood ciidan baa lagu joogaa.
Waa tii la yidhi qof Soomaali umaba arkaanba inuu muwaadin Etoobiyaan yahay.
Mama arkaanba. Laakiin qolada Cagjar isagoo ra-iisul wasaarihii dalka xukunka ku hayanaysa ee difaacaysa, qolada yay noqon, yaa lagu aamin Cagjar? Ma Soomaali baa ilaalin mise Axmaara ilaalin mise Oroma ilaalin?
One day baa laga qaada.
Xawandheya.
Waa la dili.
Muxuu noqon in musquusha la geeyo, sariirta la geeyo? Qola waxay ka dhigan tahay qola hebel baa haysa, ma aha Soomaalida xilka haysato ama Amxaara ninkan gacanta igu geli ama Oromo u geli, qolaa maamuli. Sida Xaylamari ay Tigray u maamulayeen, qolaa u maamuli oo waxa iyagu rabaan bay ka saxiixayaan. Waa madaxweyne dee maqaar saar ah oon hadli karin, go-aankiisa kuma hadli karo, ciidamo Soomaalida xilalka u waaweyn kuma tixi karo. Wuxuu noqonayaa Xaylamari soo Tigray gacanta ku hayn. Waxay noqon inay Oromo gacanta, hadda Oromadu Cagjar way keeni kartaa inay intay soo qabtaan dhahaan ra'iisul wasaaraha dalka hataa, laakiin yaa maamuli? Harehay ka taagan yihin. Waa sida Xaylamari dee Birhanu Jula kursiga kama qaadi karo, ninuu bedeli kara ma aha. Maarata wasiirka arrimaha gudaha ma bedeli karo, taliya wax uu bedeli karo hadday dhahaan maanta xukunka dalka kow ilaa dhammaad Oroma ka dhig, wuu ka dhigi.
Waayahay, waan ka gudbaynaa. Nimankii Masaarida ah waxay sheegeen qodobkan ugu dambeeya barnaamijkeena, qodobo kalena way noo harsantao ka kalaan kaga hadli doonaaye. Waxay dhaheen haddii behe kuusama ogol yahay waanu weeraraynaa oo beeralaydii dalka Masar biyo la-aan baahsan baa soo wajahday, waxaan dhowrana ma hayno. Qoladan marka Masaarida waxoodu ma iska uun huuhaaba mise waxa weeyaan tallaabay qaadi karaan? Anu huuhaa baan u arkaa.
Niyo ahow, horta usbuuc gudihii shan jeer bay hadleen, waraaq soo saareen nimanka Masaarida. Anu hadda sidaan u arko kulaylkuu soo karay. Waagi hore waxaad moodaysa inuu qawda maqashii, laakiin an maanta waxaan u arkaa Masaarida kulaylka gaadhay inuu dhab yahay, sababtoo ta usbuuc gudihii shan waraaqooda la soo saaray oo caalamka loo dirayo oo laleeyahay dalkii biyo la-aan badan baa la dareemaya, biyo way sii yaraanayaan. Dowladda Etoobiya hore waxay u sheegtay inay December ay xadhigga ka jarayso mashruucu dhammaaday, haddana loo gudbi doono qaybta kale. Qaybta kale waa xaggee? Waa inta keliya biyaha Masaari siinaysa. Wixii hore lagu heshiiyey waa la bogay. Etoobiya adaan kaa maqli jiray, hadday meel lugta la gasho ayadaa balaarsan, ayadaa fidsanaysa. Biyo xidheenka lagu heshiiyey Etoobiya tir waan dhisaynaa, way bogtay. Hadda December baa la rabaa in xadhigga laga jaro, laakiin waxay ku dhawaaqday in qaybta kale watoga webiga loo gudbi doono. Waa inta kale Masaarida biyaha u qaadis. Masaare markay halkaa maqashay waxayba tiri waxa dukundaakumaan ka dhigaynaaba. Usbuuc gudihii shan jeer waraaq la soo saaray waxaa lagu yidhi 105 milyan oo Masaari ah waxay u diyaarsan yihiin naftooda inay u huraan ilaalinta dalkooda khayraadkiisa. 20 milyan baa waxaa la yidhi beeraley ah. Hadda 20 milyan yaa beeraley ah oo biyahanun wax ka soo saarta. 20 milyan oo Masaari ah yaa beeraha ku kala dooxooyin ku kala. Wadankuna waa 105 milyan. Marka waxaa qof kastoo Masaari ah maanta wuxuu dareemay biyo la-aanta dalkiisa ka jirta iyo beerihii wixii buu dareemay. Qof walbo Masaari ah aragti buu dhiibtay oo leeyahay waxay dooni ha ka dhacdee dalka hala difaaco, dalka Etoobiya kusoo duushay. Marka anigu waxay ila tahay Etoobiya inay tallaabo qaadi, aan dhaho Masaaridu inay tallaabo qaadi, Itoobiyana tallaabo laga qaadi, inay lagu kala bixi doono. Itoobiyana wixii ay soo waday 15 sano, Meles Zenawi baa soo bilaabay, waxaan u malayn 2012-kii may ahayd, ka hor bay ahayd markii la bilaabay, ilaa maanta socdaa. December dambe waa lasoo afjarayaa oo la intifaacsanaya, koronto laga dhaliyayo, yani maaragtay hub iyo waxyaaba kale laga aduu dee qaabka teknolojiyada looga faa'iidaysan lahaa korontada la sameeyey yaa bilaabay. Laakiin Masar waxay wacad ku martay khasaaray doona ka faa'iideen ku dhufanaysa gantaal. Suudaanna dowlad kan way jirtay, biyuha qaadaan oo kaas.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada qaybtii hore intaa ayaynu daawadayaal ku gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono mid kamid lamidana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo